Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii settingkan, saaxiibayaal, uuna on ku ahayn saddexda meelood ee ku tusayo, waxay ka dhigan tahay in moobilkaaga xilli walba oo la xado xogta kugu jirta ee xasaasiga la isticmaali karayo ama si qaldan loo adeegsan karayo, sida sawirada, muuqaalada iyo wax walba oo moobilka ku jira, xitaa akoonada lacagaha la isticmaali karayo. Saddexdaas setting oo aad on ka dhigatay wuxuu badbaadinayaa xogta muhiimka ee moobilka kugu jirta. Muuqaalkan ayaan kuu guda tusi doonaa haddaba sidaad on uga dhigi lahayd ee saaxiibayaal ila socdo. Waxaan sameynaynaa inaynu shaashadda qeybta sare tegno oo aynu settingka moobilka galno. Settingka, saaxiibayaal, markaynu sana soo galno, hoos baynu u soconaynaa. Waxaynu imanaynaa meeshan ay ku qoran tahay security and privacy. Waan idiin calaamadinayaa, tani weeyaan. Kan markaad doorato, hoos baad u soconaysaa. Waxaad iman doontaa meeshan ay ku qoran tahay more security set. Waa halkan weeyaan aan iyadana idin calaamadiyey. Halkan markaad soo furto, waxaad sameynaysaa, saaxiibayaal, meeshan ay ku qoran tahay theft protection ayaad click siinaysaa. Halkan markaad dhag siiso, waxa uu ku keenayaa halkan, shaashadan uu kuusoo gudbinaya. Sidaad aragtid, markiiba jaantu sawiray ayuu halkan naga tusaya. Haddaba badhana halkan inoo yaala. Kani koowaad baan idinku horeysiinayaa. Kani hadda wuu inaga xidhaya, laakiin waa inaynu on ka dhiganaa. Wuxuu kani saamaxayaa markaynu on ka dhigano in isbedel degdeg ah hadduu moobilkeenu ku yimaado, tusaale ahaan gacantii uu moobilkaaga ku jira haddii laga xoog looga gundhisto oo kale, in uu isagoo isticmaalaya dareemaha moobilka in uu lock gareeyo, taasoonan u saamaxayn qofku inuu gudaha u galo. Marka waa inaynu on ka dhiganaa tan. Waaye ta kale ku xigtaay waxa weeyaan offline device lock weeyaan. Waa iyaduna aad iyo aad bay u muhiim tahay. Waxaa jirta in marka moobilka laga qaato, datadu hadday ku furnayd, in aad ogaan karto goobta uu yaalo moobilkaaga, adigoo ugu tegi kara goobta uu yaalay qofkii kaa qaatay. Marka haddii uu qofkaasi isku dayo inuu khadka xidho, si uuna awood ugu yeelan baa tan on laga dhigaa. Marka awood uma yeelanayo in uu khadka xidho oo waa laga lock garaynayaa. Haddaba tani iyo tan baa wada shaqeynaya. Tan markaad on ka dhigato, awood baad u yeelanaysayo, waa tan remote locka ku shaqeynaya. Remote locku waxa weeyaan in goob alla goobta uu moobilkaagu yaalo ama second alla secondka lagaa qaataba inaad lock garayn karayso adigoon wax kale iyo hawl kale gelin. Keliya lambarkaaga ayaad ku lock garaynaysaa, waa haddii telephone numberkaaga aad si fiican dhakada uga hayso. Kanaad galaysaa, kanaad markaa on ka dhigaysaa. Kabacdi mataqaanaa website-kan ayaad niyadda ku haynaysaa, ku qoran yahay interior.com/lock. Kan ayaad ka galaysaa moobilka saaxiibka ama kombiyuutarka ku garab yaala ama meeshii kugu dhowey ku macquulka. Nambarkaaga waad gelinaysaa, kabacdi lock baad oranaysaa. Hadda halkan nambarkayga yaala. Marka waxa weeyaan awood baan u yeelanayaa inaan meel kale intaan kasoo galo aan lock gareeyo. Saddexdaas setting baa, saaxiibayaal, on laga dhigtaa. Haddii uuna kugu jirin nambarkaaga, halkaa la geliyaa waana la verify garayaa. Sidaasaana, saaxiibayaal, saddexdaas setting baa on looga dhigaa. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmaynana, aad iyo aad baan idin salaaminaa.